Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday iyo mid toos ah ku qaaday degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo ilaa hadda socdo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa xog laga helay goorta ay si rasmi ah u howlgeli doonaan diyaaradaha lagu magacaabo Akinci oo dowladda Turkiga ay siisay Soomaaliya. Duqeymaha halka ugu horeeya ay ka fulin doonaan ayaa xog dheeraad ah laga helay. Madaxweyne Xasan Sheekhna abaabulkii u dambeeyey ayuu gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, uu ka wadaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiib yaal kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray si ay u helaan weerar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dagaal culus iyo sidoo kale weerar qaraxyo ku bilowday ayay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda ayaa weerarkaasi iska caawiyey. Xaaladii u dambeysay dagaalo ka dhacay Geelgub iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud, warbixintan ayaan ku eegeynaa. Dagaal culus oo afar jiho ka bilowday ayaa ka socda gudaha degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerar arbushaad ah oo qaraxyo ku bilowday waxay kusoo qaaday degmada Masaajid Cali Guduud, laakiin ciidamada dowladda ee ku sugnaa degmada Masaajid Cali Guduud ayaa kooxdu cashar u dhigay oo waa laga hortegay dhagartooda. Weli waxaa gudaha degmada Masaajid Cali Guduud laga maqlayaa dhawaqa hub culus iyo sidoo kale rasaas ay isweedaarsanayaan maleeshiyadii Al-Shabaabka ahaa ee weerar kusoo qaaday Cali Guduud iyo sidoo kale ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa in dagaalkan uu ka dhashay. Saakay xilli hore ayuuna dagaalka soo bilowday, ilaa wakhtigan idinla hadleyna ayuu socdaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee aagi Masaajid Cali Guduud ku sugan oo aan la hadalna waxay noo sheegeen in ay jibiyeen ilaa iyo saddex raac oo maleeshiyada Al-Shabaab ah, taa oo ka dhigan in awood ahaan kooxda intii ugu badneed ee weerarka soo qaaday la jibiyey. Sidoo kale waxay sheegeen in hadda ay la dagaalamayaan raac kale oo gurmud ahaan u yimid, kooxda Al-Shabaabna khasaare culus ay ku gaarsiiyeen dagaalka ka socda Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in meedadka iyo sidoo kale maleeshiyaad dhaawac ah gudaha degmada ay yaaliin. Saacadaha soo aadanna haddii uu soo dhammaado amba dagaalka socdo uu soo gabagaboobana, ay soo bandhigi doonaan meedadka iyo dhaawacyada maleeshiyada Al-Shabaabka ah ee saaka weerarka arbushaada ah kusoo qaaday degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo Cadallo sector uu ahaa ayaa la warinayaa in gurmud ahaan ay u baxeen oo ay aadeen dhinaca Masaajid Cali Guduud, halkaasina si ay ciidanka dowladda ay ugu xoojiyaan. Masaajid Cali Guduud maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo noocyo kala duwan leh sida Haramcad, Daraawiish iyo sidoo kale Danab ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, waxayna aadayeen deegaano hoostaga Cali Guduud oo xubno maleeshiya Al-Shabaab ah lagu sheegay, oo tii u dambeysay khasaare culus kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Wixii war ay kasoo kordho dagaalkan Cali Guduud ka socda oo saaka waqti hore soo bilowday, maleeshiyada Al-Shabaabna khasaare lagu gaarsiiyey, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Isla deegaan hoostaga degmada Cadale oo lagu magacaabo Geelgubna waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda waxay garab ka helayeen amba saaciidaad ay ka helayeen ciidamada xaqudirarka deegaanka. Kooxda Al-Shabaabna cashir ayaa loogu dhigay deegaanka Geelgub. Deegaanka Geelgub wuxuu ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaadana, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa haya xogtaasi, deegaanka ayaana looga baxay. Markii kooxdu ay soo gashana weerar rogaal celin ah oo aada u culus ayaa lagu qaaday. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku sugan yahay degmada Cadale si loo abaabulo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab kii ugu xooganaa ka sameynaya halkaasi. Wixii war ay kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Waa hagaag saxbiyaal, warbixintaas waxaan ku eegeynay xaaladda dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta aan isla wararka gobolka Shabeellaha Dhexe ka bixin, Madaxweyne Xasan Sheikh oo weli ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xale mar kale kulmo ayuu la qaatay saraakiil ciidan, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada degan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka kulamadaasi ayaa waxay ahaayeen amba qeyb ka ahaayeen kulamo hore u dhacay, iyadoo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana ka codsaday in dadka dega gobolka Shabeellaha Dhexe ay si wadajir ah dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab ay qeyb uga noqdaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan ee maanta ilaa iyo beri in uu tago mar kale aag kale oo deegaan ah oo ay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay isku horfadhiyaan. Shalay ayaa u dambeysay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh gaaray. Raagaceellena waxay ka mid tahay magaalooyinka deegaanada hoostaga maleeshiyada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan, halka Warciisa la yiraahdo ayay kooxdu ay ku sugan tahay. Wixii waraa kasoo kordho howlgallada iyo sidoo kale abaabulka socda, dagaaladii ka dhacay masaajida Cali Guduud iyo sidoo kale Geelgub, wararkeena soo aadan ayaa ku daawan doontaan. Markan xog iyo macluumaad la helay, waxaa la ogaaday goorta ay si rasmi ah u howlgeli doonaan diyaaradaha lagu magacaabo ee Kenja oo dowladda Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqday. Gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayay noqonayaan goobaha u horeeya ee bartilmaameedka diyaaradahani ay duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka fulin doonaan. Diyaaradaha Akinci oo dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii Soomaaliya ay ka heshay Turkiga ayaa la sheegay in maanta oo Arbaco ah ay si rasmi ah u howlgeli doonaan, taa oo ka dhigan in duqeymo ay la beegsan doonaan xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab goobaha ee deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin. Diyaaradahan oo laba xaba ah ayaa ah nuuc casri ah, islamarkaana injineerada gacanta ku haya waxay qabsadeen kol hore in muddo toddobaad ah la siiyo si qalabka ay u rakibaan, maadaama ay codsadeen in si deg deg ah diyaaradahaasi ay u howlgalaan. Waxaana xogtan laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya. Maanta ayay si rasmi ah u bilaabi doontaa howlgaladeeda duqeymaha ah dhulka Al-Shabaab ayayna ka fulin doontaa. Diyaaradahan ayay kooxda Al-Shabaab waxay ku abuurtay cabsi iyo qalqal weyn, maadaama ay aada uga baqeyso kooxdu in diyaaradahan ay duqeyso. Sida la sheegay amba ay sheegeen saraakiil ciidanka cirka ah oo warbaahinta la hadlay, waxaa la qorsheynayaa in diyaaradahan oo laba nuuc ah amba diyaaradahan oo laba xaba ah in ay ka kala howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Afgooye oo maleeshiyaadkii ugu badnaa Al-Shabaab ah ay soo buux dhaafiyeen. Sidoo kale mid ka mid ah diyaaradahan waxaa la warinayaa in aagga iyo degmada Cadalle ay gaari doonto si Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah oo ay ku jiraan deegaanada hoostaga Cadalle ay howlgalka ay uga fuliso. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo qaaday muddo ku dhow 2 bil weerarkii ugu culsaa, deegaano badan ayay kooxdu ay la wareegtay, culeys ayayna weli saareysaa deegaano badan oo maanta ayaa ugu dambeysay dagaal ka dhacay masaajid Cali Guduud. Waxaa la warinayaa in kooxdu inta ugu badan masaajid Cali Guduud ay gudaha u gashay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale xogta la helay waxay tilmaameysaa in diyaaradahan ay aada kaga qeylinayaan, islamarkaana horjoogayaasha iyo sidoo kale madaxweynta maleeshiyada Al-Shabaab ay ka carareen meel kasta oo lagu beegsan karo. Waxaana maalmahan yaraa dhaqdhaqaaqa kooxdu ay sameyneyso, maadaama dowladda Soomaaliya ay kol hore ay kordhisay duqeymaha laga fulinayo. Duqeymaha Shabeellaha Dhexe iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay ka socdaan, waxayna ilaa ay u gudbeen xarunta ugu weyn ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Jilib ayayna diyaaradahan duqeymo ay ka fulin doonaan. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeena maanta oo Arbaco ah. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelya dhammaantiin.